La sameyn doonaa isku aadka tartanka ugu weyn Yurub ee Champions League. Cid kasto wadnee farta ku haysaa. Groupkee geli doontiin? Ma groupka dhimashada mise waad ka badbaadi doontiin? Waa su-aalaha ugu badan ee saaka la isweydiinayo. Adigaa idaawanaysid, waxaan rabaa aragtidaada inaad igula wadaagto dhankaa iyo commentiga, cidda aad jeclaan lahayd naadigaaga inay isku group noqdaan. Ilaan dad badanaa laysku raaraadinoyaa. Wallahi naadi hebel hadday igu soo aadi laheeda waa ka aarsan lahaa. Wallahi labadan naadi hadday isku aadi lahaayeen, kulamo xiiso badanaa meesha kasoo bixi lahaa. Labadan waa isla rabaa. Su-aalo badanaa guuxaayo. Adigaa idaawanaysid, yaad jeceshahay naadigaaga inay isku group noqdaan? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Meesha aan kaga gudbo suuqa. Suuqa wararkiisa aad bay isku soo tarayaan. Manchester United oo kale intuusan suuqa xirmin laba xidigaa laga yaabaa inay soo galaan, ninkii Cucurella ahaa iyo ninkii kale ee Amrabat. Sidoo kale arrintii Saalax dhegtaa loo wada taagayaa. Taageero Liverpool oo maanta faraxsan ma jiro. Mar kasta saasay mobeelka u fiirinayaan arrinta Saalax, maxaa kasoo cusboonaaday, maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaa yeelay waa hogaamiyahooda. Waqtigan oo suuqa xirmayana Saalax inaad waaysid xanuun waayo. Been ma idiin sheegayo, aniga Liverpool ma taageero, waa xasidkooda koowaadaan ahay, laakiin haddana hadda waa laacib weyn. Markuu kaa baxo xanuunka aad dareemaysa waa dareemi karaa, laakiin aniga foos ahaan fikradeeda, aniga Saalax inuu bixi kara ma ila eka. Waqtigan dhiiqadaana Liverpool inuu ugu tegi doono oo lacag oo ka dooran doono aniga ma ila aha, laakiin lacag aan la diidi karanaa meesha imaade. Tanaa war tan laba walaale isku dirtay Liverpool maxay sheegay? Marka arrinta Saalax dhagaa loo taagoyaa, inay wax kasoo cusboonaadaan waa laga yaabaa. Sidoo kale Liverpool intuusan suuqa soo xirmin xidig dhex ayaa imaan doona. Xidigii Manchester iyo Bayern iyo isku haysteen Liverpool, Manchester way ka gaabsatay oo Bayern Munich u ciyaaraya, ninkaas inuu imaadaa laga yaabaa. Sidoo kale cunugii yaraa ee Manchester City ee labadii final goolka u dhalinayay, magaciisa hadduu ugu wareegana, aaba City qaadataa la leeyahay, ee Chelsea qaadatay. War Chelsea intee u socotiin? Amaanba ana buumey iska gashtaa oo lama gool haddaan dhaliyo ama Chelsea soo dalbata. Ee Chelsea sheekadaas xeer sheekadaas taasi kama roosaaye. Ani laba gool haddaan dhaliyo 55-ta 45-ta milyan igu soo, wallaahi Xamar 55 dabaqa. Hadda ninkan Booli waxaa lacagta iga bixi le, waa iga bixi. Nin cunug yaraa oo weligiis Premier League aan gool ka dhalinin, Premier League gool mau ka dhaliy hal miya mise haddoo ka dhalin hal ma ka badna, maanta 45 milyan laga siiyey. Wallahi Chelsea waa la dhacay, dad badan waa dhacday, Liverpool waa dhacday, laakiin adaa lagu dhacay kalkaan. Cunugaasna wuxuu kusoo kordhiyay Chelsea waan arki doonaa. Sidoo kale City saacadaha ugu dambeeya Nunes ayay iyadana suuqa waqtiyada u dambeeya inay qaadataa laga yaaba. Arrintiisu waa isku dhamaatay ayaa la leeyahay. Marka hadda Arsenal warkeeda hadda suuqa kuma badna, mar hore adeegatay. Sidoo kale Barcelona waxay sugaysaa ninkii oo Atletico Madrid u ciyaarayay, magaciisa Bortuqiiska, cunug Bortuqiiska. Adiga waxa waaye hadda war bislaaday oo la kala wareega ma jiro, laakiin saacadaha soo socdo warar waaweyn oo shoog ah ayaa dhici doona suuqa kala iibsiga. La socda, hana moogaanina pagekayga YouTube-kayga Foos Manchester. Mar kasta soo booqda sida aad u heshaan waxyaalaha update-ka oo suuqa ka jira. Sidoo kale subscribe dhaha, like-ta saara, share gareeya, wax walba waa xaggiina. Aad baad umahadsan.